Guud ahaan, milicsi kooban oo taariikheed haddaan yar samayno dalkan Etoobiya intii casrigii taariikheeda siyaasadeed ee u dambeysay ahayd, muddadii 100-ka sano ugu dambeysay, waxaa la sheegaa inay ilaa iyo taariikhda ay tilmaantaa ilaa iyo markii kan lagu daro inay afar isbedel ka dhaceen. Afartaa isbedel, isbedel isbedelka kale la nooc ahaa ma jirin. Isbedel markaan leenahay waxa weeyaan nidaam siyaasadeed ama political order ama regime jiray oo dhan oo gebi ahaan meesha ka baxay, iyo aragti siyaasadeed oo markaa lagu maamulahayay wadanka, ama intii political leadershipka ama elitekii wadanka markaa maamulayay arrinta falsafad ahaan ay maamulkooda iyo taladooda iyo fikirkoodu salka ku hayo oo isbedelay, yaa isbedel lagu tilmaami karaa siyaasadeed. Marka inta badan uun xukunka uun yani kursiga cidda mas-uulka ugu sarreysa noqonaysa kaliya kuma xidha. Waxyaalo fara badan oo markii siyaasad ahaan macno ka ballaaran, ka guda ballaaran leh yaa loo tiriya in isbedeladu inta badan ay salka ku hayaan. Marka muddada afarta isbedel ee wadanka ka dhacay, waxaan kasoo bilaabi karaa isbedelkii ay sababta u ahaayeen kacdoonkii ardayda ama dhalinyarta ee xilligii Xayle Salaase, yani sababay inuu Xayle Salaase xukuumaddiisii ama mataqaana boqortooyadii uu isagu mataqaana uu odayga u ahaa ay meesha ka baxdo. Tabashooyin siyaasadeed oo marka waxaa jirta saddex qodob lagu soo ururiyo xilligaa bannaanka yimid oo su-aalo siyaasadeedoo shacbiyad helay ahaa. Saddexdaas su-aalood mid waxay la xidhiidhay dhanka dhaqaalahay la xidhiidhay. Saan la socono, waddankan Etoobiya waddan dhaqaalihiis uusan hormarsanayn, si xoogana ugu tiirsan yahay dhinaca beeraha yuu ahaa. Waxa ugu muhiimsan ee dhaqaale ahaan inta badani dal warshadi iyo dhaqaalihi waxsaas masi ahayn wuxuu ahaa dhulku. Ahamiyadda ugu badan ee dhaqaale dhulka iska lahaa. Marka khayraadka dhulku dad kooban oo dadkii markaa elitekii talada siyaasadda gacanta ku hayay yuu gacantooda ku jiray. Marka tabasho isa soo taraysa oo markii dambena ay inta badan ay politically ay articulate gareeyeen ama ay soo bandhigeen dadkii dhalinyartii markaa waxbaratay iyo dadkii markaa yani casriga adduunka ku yar baraarugay ee waxbarashada iyo yani nidaam ahaan, fikir ahaan dadka caadiga ah ka yar kor uga yar sarreeyay aragti ahaan yaa jiro ahaa inay dhaheen khayraadka dhulku dad kooban gacantiisa kuma jiri karo, dhulka cidda tabcanaysa uun haloo madax banneeyo, መሬት ላራሹ ama land to tiller waxa la yidhaahdo, slogan noocaas oo kale ayay sameynayeen. Waxaa su-aalo marka dhaqaalaha ku salaysan bay ahayd, laakiinse dhaqaalaha wejiga dhaqaale ee marka inta badan doodu ka timid ee banaanka soo dhigay wuxuu ahaa arrinta la xidhiidha dhulka. Qodobka labaad ee asna la xidhiidha wuxuu ahaa yana Etoobiya xayndaabkan casriga siyaasadeed dalkan Etoobiya la yirahdo markuu samaysmay siyaabo kala duwan buu ku samaysmay. Qoomiyado kala duwan iyo dad kala duwan oo xayndaabkan si ay raalli ka yihiin iyo si ayna raalli ka ahaynba kusoo galay baa jira. Marka matalaada siyaasadeed iyo ka qayb qaadashada siyaasadeed iyo iska dhex arkitaanka ahaaneed ee siyaasadeeda wadanka ayadana saluugmo fara badan baa ka jirtay, tacadiyaad fara badan oo xilligii wadankan dhismihiisii hore ee isballaarintii boqortooyadii, gaar ahaan Minilik markii laga soo bilaabo, dad badan ay qoomiyado badan ay tirsanayeen baa jirtay. Marka aragtiyo kala duwan oo waxaa jira marka wadankani ahaanshihiisana su-aal gelinaya. Marka su-aal marka waxaa jirtay wadankan anaa identity doon cidu haas ama qoomiyad ahaada ama diin ha ka hadlo, iska dhex arki waa baa jira. Marka arrinta iska dhex arki waaga oo fikirka marka qoomiga ah gundhig looga dhigana asna su-aal buu ahaa oo ah in hala iska dhex arka meeshana cid walba identitygeeda iyo haybsooceeda siyaasadeed tiyo ka duuleysa inay wadankani qayb ka noqoto xuquuqdeeda ka dhex aragto. Su-aalaa meesha timid. Nidaamkii markaa jira nidaam waxaa u bisil oo u diyaara mus ahayn. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dowlad shacab, yani dowlad rabitaan shacab ku dhisan hala dhiso. Marka saddexdaas su-aalood marka mid waa mid dhaqaale oo dhulka ahayd, midna waa mid qoomiyadaha ahayd, midna waa mid yani nidaamka uu ku imanayo xukunka dowliga iyo salka cidda ugu dambeysa uu ku abtirsanayo inay shacabka taho, ogolaansho shacab in dowladda ku dhisantaa. Marka su-aasha koobaad waxaa lagu tilmaamaa inay jawaabteedii xilligii xukuumaddii Dergiga, kacdoonka xilliga Dergiga uu qayb ka ahaa, inay xal heshay oo dhulkii la qarameeyey, dadkii beeraleyda ahaa ee wax tabcanayay dhulkii loo qeybiyey, dadkii political nobilitygii markii jiray iyo dadkii mataqaanaa dabaqada sare ee dowladdii nidaamka jiray feudalka ahaydna dhulkii gacantooda intii laga bixiyey dhulkii la shacbiyeeyey. Qodobka labaad ee daba socday wuxuu ahaa midii qowmiyadaha. Inkasta oo xoogagii isbedel doonka ahaa ama kacaankii Xayli Silaase meeshii xukuumaddiisi ka saaray ay su-aashaasi ay sooba dhigeen ayagu, su-aasha qoomiyadaha iyo xuquuqda qoomiyadaha la xidhiidha. Haddana xisbigii markaa talada gacanta ku ama nidaamkii gacanta ku dhigay Dhergigu uu ka cabsaday oo su-aashaasi siday tahay loolan kursiga loogala jiri iyo meel hoose iyagoo ka eegay iyo elid aan laftarkooda u bislaanin su-aasha qoomiyadda tii laga duulahayo iyayna maynan soo dhaweynin. Su-aashaasi waxay keentay marka xoogag ka biyo diiday oo dagaal jamhadeed duurka la galay oo la dagaalamay, oo gaar ahaan xisbigii EPRDF dalada ku midaysnaa inay talada dhaafiyaan, ayaguna inay tiyan 100% waa laga jawaaba la dhihi, laakiin su-aashii kala duwanaanshaha dadka qowmiyadeed ee wadankani ka koobnaa iyo cid walbaba astaanteeda iyo haybteeda siyaasadeed ee qowmiyadeed inay xuquuq ku hesho, wadankuna wadan yani guud ahaana la wada leeyahay, cid walbana xuquuq gaara ay leedahay oo nidaam federalism oo qowmiyad ku salaysan inuu noqdo, jawaabteediina nidaamkaasaa keenay. Su-aasha marka aan laga jawaabin nidaamkii 27da sane ee EPRDF ay talada gacanta ku haysan aan jawaab helinna waxay ahayd su-aasha la xidhiidha dimuqraadiyadda. Wadankani si dhab ah inuu rabitaan shacab dowlad ku salaysan ay xukunto, maamulku ay noqdaan dad si dhab ah uga yimaada rabitaan shacab uga yimaada. Isbedelkani marka waxaa la dhihi karaa waa wejigii saddexaad ee sooyaalka taariikh siyaasadeed ee wadanka kasoo jiray, oo ah dowlad shacabku uu rabitaankiisoo dhab ah ku timid inayna meesha joogin mar walbaba. Marka gocashada noocaasa kacaan kacdoon ay dhalisay iyo waxyaalo fara badanoo markii laysu ururiyo dee cadaalad darro, maxaan ku dhahayay, iska muuqatay, ku takrifal awoodeed iska muuqatay, xadgudub xuquuqadeed oo iska muuqday, si xun u maarayn khayraadkii koobnaa wadanku lahaa oo ayadana siyaasado fara badan oo dhaqaalo oo fashilmay, bulsho oo fashilmay, iyo ugu dambeyn markii dambe oo u ekaatay inuu wadanku uu dad gaara oo magac qowmiyadeed sheeganaya, ilid gaar oo magac qowmiyadeed wata, inuu wadankiiba guud ahaan u afduubnaado. Ciddii siyaasad haysa ee magacii kii oo qowmiyadii iyo federaal iyo nidaamkii la sheegay, deegaamada la sheeganayo, nidaamka oo qaab yar nooc maafiya ah u samaysnaa markii dambe markii la eego. Oo dee maafiya waxaan ka wadaa markii wax kastoo xataa shuruucda wadanka u jirto dhan intii la gara maro, wax kastoo awoodda lagu hanan karo ama awoodda lagu ilaalin karo in lagu dhaqaaqo, dil, xidhag, barakicin, yacnaa caburin, wax walba oo nidaam dee uun keligii talin oo laakiinse u aanaysan oo gaar u eelanaya qowmiyad iyo dad gaara dantoodna inuu ka shaqeynaya ah, siyaasadana dadkii ayaga uun markaa uun adeegayaasha u ahaa, gacanyarayaasha u ahaa inay deegaamada u qaybiyeen. Marka isbedelkani halkaasu ku yimid. Sidii u dhacay uu ka duwan yahay isbedeladii hore ee wadanka kasoo dhici jiray. Isbedeladii hore wadanka kasoo dhici jiray intooda badani waxay ku dhici jireen si xididada loo siibay yaa dhacay. EPRDF markay yimaadeen ayago laftirkoodu tabtaasoo kale ay sameeyeen, way kala direen, laga soo bilaabo ciidankii qaranka ilaa iyo institutionadii dowliga ahaa dhan way kala direen. Nidaamkii markaa yani intii ka dambeysay, gaar ahaan isbedelkan hadda kanna, isbedel wuxuu ahaa aan labada hore intooda badan magaca waxaa la siin karaa inuu ahaa kacaan ama tawrad ama revolution, midkii kolba la dhaho Soomaaligan ay ku habboonta kan, laakiinse reforming waa habaa lagu tilmaami karaa. Waa isbedel wixii jiray oo dhan aan meesha laga saaraynin ee qaybihii caabuqu ku dhacay ee xanuunsanaa ee yani cudurkii xumaanta maamul ahaa ee cadaalad darrada uu saameeyey laga siibay uun, laakiinse haykalkii dowladnimo iyo jiritaankii wadannimo intiisi badnayd iyo qaab dhismeedkii sharci intiisi badnayd sidiisii lagu ilaaliyay. Marka isbedelkan isbedel saa uga duwan buu ahaa. Deegaamada wadanka oo dhanna cid walbaba tabasho gaar oo ay qabtay baa jirta. Ciddii markaa un talada gacanta ku haysa ayadoo isu roonayde kaalinka isu fadhiday mooyaane, cid walba tabashooyin iyo isgodid fara badan baa jirta. Ilad badan oo siyaasadeed oo wadankani lahaa oo saxada siyaasadeed iska dhex arki waaya jirta, oo lagu qasbay inuu banaanka u baxo, lagu shaabadeeyey inay mucaarad argagixisan yihiin, lagu shaabadeeyey inay mataqaanaa ay gooni goosad aan wadanka jiritaankiisa ogolayn, maadaama saaxadii siyaasadeed ay cidhidhintay. Marka isbedelkan waa isbedel ku yimid noocan noocii hore ee reform baalkii revolutionka aan ahayn ee xididowsiibka ahayd, laakiinse si fundamentally siyaasadda wadanka falsafad ahaan iyo qaab shaqeed ahaanba wax badan uga bedelay ayaa lagu tilmaami karaa. Deegaankeenuna meelaha baahida isbedelka ee ugu qoto dheereed loo qabay buu ka mid ahaa. Wixii ka jira waynu garanaynaa. Wax kasta oo lagaga sheekaynayo oo nidaamka lala xidhiidhiyo oo tacadiyaad ahaa oo ku takrifal awoodeed ahaa oo.
Oo si xunu maamul ahaa. Sawirka ugu dhibka yar ee lagu sharaxi kara deegaankeena laga soo qaadan kara. Deegaankeenu meel yani xadgudubka xuquuqa insaanka meesha ugu sarreysa waddanka meesha ka gaaray bay ahayd. Elite siyaasadeed oo maafiyada aan sheegayna ee wadanka xoogga ku qabsatay, afduubka ku haysatay, uu adeegayaal u sii ah ee deegaanka gacanta ku haysay ilaa iyo intii ay waagu kaga baryeeyeena dhalanteeda ku nool intaanu salaada ku daba tukanayno nidaamkaas ay TPLF ay hormuudka u tahay, waxba naga xumaan mahayaan. Runta markii la eegana, dadkeenu dad in badan wax iska caabinta dulleysiga ayna ogolaanin caan ku abay ahaayeen. Laakiinse 10kii, 15kii sane ee isbedelka intuusan dhicin ka horreysay, dadkeena jilbaha dhulka loo dhigay, awood xaddhaafa oo dowladeed ayaa loo adeegsaday. Waxaan ka yarayn in bulshada laftirkeeda social engineering lagu sameeyo oo ay bulshadu ay dulmiga ay ogolaato marka dambe. Nooc dee markaad aragto dadka markii si xaddhaaf awood loogu adeegsado, bulshooyinka intooda badani, gaar ahaan bulshooyinka aan lihiinkoodu aad u adkayn, way u jabaan. Dadkeenu u jabay baan dhihi karaa, oo isbedelkani xilligu dhacahayay inaad waxa dulmiga jira raalli kama ihi aad tidhaahda keligeed adoon dalka joogin, xataa dibadiisa jooga, yaa cost lagu bixinaya. Iska dhaafin dad abaabulan oo aragti siyaasadeed ku abaabulan oo wadanka dhexdiisa jooga oo codkooda maqashiinaya ciddii markaa talada gacanta ku hayso oo sidaa mataqaanaa aan lagu dhibaateynin iska daaya. Marka isbedelkan isbedel saa ku yimid buu ahaa. Macna ahaan marka si kooban haddaan usoo dhigno, waa isbedel aan noocan inta badan wadanka kasoo dhici jira, noocii wadanka kasoo dhici jira ee thawriga ahaa ama revolutionka ahaa ama kacaanka ahaa aan ahayn, laakiinse si qoto dheer dhibaatooyinkii dhaqaale, siyaasadeed ee bulsho ee wadanka ka jiray, kii oo la xiriirinaya taariikhda wadankan jiro, aan khatar gelinayna wadankan jiritaankiisa iyo nidaamkiisa iyo ahaanshihiisa aan khatar gelinayn ku dhacay weeyaan. Xoogaga inta badan isbedelka iska kaashada way fara badnaayeen, filashooyinka duwan baa laga kala lahaa. Xoogaga ugu muhiimsanaa ee doorka ugu muhiimsanaa ka ciyaaray markii shacabkii iyo xoogagii kale siyaasadeed ee banaanka joogay ee wadanka dee saaxada wadanka banaanka looga saaray, laakiinse codkooda ku taageerahayay halgankii gudaha ka socday, xoogga ugu muhiimsanaa ee loo tirin kara inuu isbedelkana suurtageliyey waa hogaamintii siyaasadeed ee gaaraan xisbigii EPRDF gudihiisa ku jirtay ee u arkaysa wadankan inuu khatar aan kasoo noqosho lahayn gelayo haddaan laga badbaadin wadadan uu kusii socdo. Halganka gudaha iyo shacbiyadda banaanka ee taageerada u haysay iyo taariikhdii hore, isdoodooyinka hore ee wadankan weligiiba kusii noolaa yaa loo astayn karaa ama loo sababeyn karaa inay isbedelkan ay keentay. Horta dadka diidan intaan la fiirin, horta aan bal fiirina deegaankeena isbedelku sidee u saameysaabu, manaa isbedelku sidee deegaankan uga dhacay. Deegaankeena horta xilli wuxuu kusoo agaagay isbedelku dadkeenu ay quus ku dhawaayeen. In badan oo ka mid ihi eliteka siyaasadeed ee uu deegaanku lahaa la co-opt gareeyey, oo labo arrimood oo inta badan ay nidaamkii markaa gacanta ku hayay ay istuseen ama ay xaqiijiyeenba inay shaqaynayso loo adeegsada ama lagu isticmaalay. Waa kow, waa cabsigelin, cabsigelin xaddhaafa oo tusaalayaal dhab ahoo inaan waxaas saasaan samaynaynaada hanjabaad kale inaan ahayne, yani ciddii danahooda ama ka hor timaada nidaamkii markaa gacanta ku hayay in ilaa iyo heer qurgooyo, haddii ruuxaan la gaari karin ehelkii la laynayo, la xirayo, cid walba in la kara in qasab lagu aamusiiyo, ama qabri ha ku aamusto ama xabsi ha ku aamusto ama cabsi ay gurigeeda la fadhida ha ku aamustee. Ta kalena waxaa weeyaan nuglaanshaha xagga nolosha ee maadaama oo noloshii dhannayd, siyaasad keliya maaha, maca noloshii caadiga ahayd ee dhaqaalihii xataa, maadaama oo dad kooban iyagu ay monopolize gareeyeen ama ay gacantooda soo gashay, markii dambe waxay noqotay xataa dadku intiisa badani cabsi iyo wadada keli ee nololeed ee jirtaba in ay nidaamkii markii jiray gacanta soo gashay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, wax walba. Sidaa daraaddeed eliteka intiisa ugu muhiimsanayd markii shacabka laga tago, inta badani isbedelada waa run shacabka, yacna shacabku kacdoonkaa uu samaynayo qeyb weyn buu ka qaadaa, laakiinse inta badani sahanka koowaad ee isbedel raadinta ilaa iyo inuu isbedelkaasi dhaco, dadaalada ugu muhiimsan ee toosinta dadka elite siyaasadeed baa qabta. Marka deegaankan elitekiisii siyaasadeed intiisa fara badan waxay isugu soo urureen wax sandareero iyo kasbasho dhaqaala lagu yeesho iyo wax cabsi Lagu yeesho oo aan hadli karin. Quus buu deegaanka ku dhowaa. Dad kooban oo intooda badan dadka dalka dibadiisa jooga oo ayaga laftkooda koosta ku bixinayo oo ehelkooda la dilaya mooyaane, deegaankan xilligii isbedelku uu jiray wuu kusoo beegmay, wuxuu kusoo beegmay xilli dadkeen uu quustay. Xataa ururadii siyaasadeed ee dagaalamayay ee halganada siyaasadeed ee kusoo jiray, hubaysan kusoo jiray, xilli ay almost la dhihi karo waa la tirtiro, waa la baabi'iyo, saaxda laga saaray ay kusoo hagaagtay deegaanku. Marka isbedelkani wadanka isbedelka gilgilay ee ka dhacay dib wuxuu usoo nooleeyey rajo ah ciddii dabadhoonnadii siyaasadeed ee deegaanka maamulayay, political godfatherska u ahayd ama aabayaashii siyaasadeed ay ku abtirsanayeen, yaa santarkii laga ruxruxay. Ruxruxitaankaasaa elite fara badan iyo dad badan oo ka biyo diidana wuxuu rajo dib ugu soo beeray inay isbedelba uu wadanka ka iman karo. Cid walba laakiinse waxay la soo shaqo tagtay baadawey, cid walba meeshii ayadu boogta meeshii ka danqanaysa. Eedadka siyaasadeed ee deegaankeena inta badan kasoo jeeda, tacadiyaadkii deegaankeena kasoo jeeday markaa inay banaanka keenaan, ku dhiiradaan inay sheegaan oo energy cusub ay geliyaan ay sameeyeen. Way iskabtay oo isbedelkii guuda wadanka ka dhacay, hogaamintii mataqaanaa cusbayda isbedel doonka ahayd ee soo baxday iyo xoogagii kala duwanaa isbedel doonka ahaa ee dal iyo dibadba joogay markii la isbiirsaday, nidaamkii halkan ka jiray waxay noqotay inuu dhulku la gariiro, inuu dhulku la gariiray noqotay, inuu kalsooni shacab nidaam aan ku joogin buu markiisi horeba ahaa, xoog iyo muquunin ku jooga. Rukumadii siyaasadeeda inta ugu badan uu ku tiirsanaana waa la gelgelay, waa la ruxruxay. Intaad xusuusataan mooyaane, deegaankeennan yacna cabsida laga qabo isbedelka ama dadkii markaa talada gacanta ku hayay ayagoo awooddaale oo dadka saa u dhibaataynaya oo kale inay dadka laayaan, xabsi geliyaan, wax kastoo cidhiidhi oo bini aadam uu ku seeta qaata samaynaya, iyo haddana shanqadh yar hadday ka agyeedho way argagaxayeen. Taas waxay tusaale kugu noqonaysaa 28-dii bishii Xamle ama maxaan ku dhahay bishii Agost 4-teed, arrintii ka dhacday deegaanka ka dhacday. Qeyb weyn oo kamid a waxaa ka mid ahayd argagax iyo fulinimo siyaasadeed. Ciddii kursiga ku fadhiday oo uu waa ku baryo mees aragtay, waagii ku bariyay nooca u khalkhashay darteed iyo wadankii oo dhanba inay deegaankiiba nooc dee tallaaba xataa aynan koley dad miyir qabo mayna badnayn, laakiinse inay hal mar ay waxay gacanta ku hayeen iyo isku dardarsamaan, ay awood xaddhaaf iyo meel u socdaan ayadoo isgaranay deegaanka ay dab qabadsiiyaan yaa dhacay. Marka isbedelka deegaankan ka dhacay waa isbedelka muddo dheer soo jiray, maxaan ku dhahay, dad badan ay u halgameen, meelo badan loo baadi doonay, laakiinse markiis ugu dambeysay kan wadanka ka dhacay inta badani yuu ku hirgalay baa la dhihi karaa. Wadankan isbedelka deegaankan isbedelka ka dhacay gaar ahaan wuxuu kaga duwanaa markii barbar dhigo wadanka guud ahaan ama deegaamada kale markii lana barbar dhigo, cadaadiska iyo caburiska iyo dhibaatayntii ka jirtay deegaankeenu deegaan ay ka jirtay wadanka ma jirin. Hogaamintii halkan ka jirtay ee siyaasadeed ee deegaankan maamuleysayna sida ugu tiirsanayd nidaamkii guud ee wadanka markaa haystay oo loo afduubnaayo, gaar ahaan ay TPLF gacanta ku haysay, deegaan sidaa ugu tollaa siyaasiyiintiisu ay siyaasiyiinta EPRDF iyo yani deep stateki xataa markaa yani laamihii amniga, sirdoonka, say ugu tollayd meelay ugu tollayd meelaha kale ma jirin, way ka duwanayd. Laba arrimood baa sababaysay. Laba dabaqadood oo siyaasadeed baa wadanka ka jiray. Dabaqad waxay ahayd ayaga laftirkoodu dabaqad hoosaad hasii lahaadaan, daladii EPRDF iyo deegaanadii hoos imanayay ahaayeen. Ugu yaraan dad nominal ama magac ahaanba tala wadaagay ahaayeen, golayaal gaara lay ahaayeen, siyaasadda wadanka lagu maamulhayan intooda badani miis u wada fadhiya. Deegaamo waxaa jira aan miiska waxba aan fadhiyin ayagu oon ugu yaraan dalladaasi aan meeshaas madashaas siyaasadeed aan qayb ka ahayn, oo inta badan bahwadaad siyaasadeed lagu tilmaami jiray oo ama wixii agaarka la dhihi jiray ama dabadhoon siyaasadeed baa la dhihi karaa markii Soomaali la eego, Soomaali loogu eego. Deegaankeena kuwaasu ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan jaranjarta dabaqada siyaasadeed ee deegaanka ka jirtay ee cidda koowaad ee talada goysa, cidda ka agdhow iyo cidda ugu sii dambaysa, kuwa ugu dambeeyaan ku jira. Laakiinse dhinaca kale markii laga eego nidaamkan siyaasadeed ee wadanka lagu maamulaya, nidaam aan ahayn oo ka duwan oo si informala u shaqeeya oo powerka ama awoodda wadanku ay u shaqayn jirtay baa jirta. Yani siyaasiyiintii deegaankeena maamuleysay Waxay toos ugu xidhnaayeen ayagoon de formally EPRDF ka mid ahayn oo TPLF aan ka mid ahayn, haddana mashiinka siyaasadeed, political mashiinka siyaasadeed ee TPLF hogaaminaya yay waxay ahaayeen cid dhinac kaga tolan oo amaawiirtooda toos u qaata, danahooda iyo masaalixdoodana la ilaaliya, toodana ku hoos ilaashaday ahaayeen. Deegaankeennu marka meesha waxay ahayd ugu horreysay ee markii laga taga TPLF-t, markii isbedel wadanka inuu ka dhacayo ifafaalaheedii uu bannaanka usoo baxay, meesha koowaad ee ciddii siyaasadeeda gacanta ku haysay khatarta ay u aragtay ee argagaxday, ay u aragtay mustaqbalkeedii siyaasadeed inuu khatar galayo, deegaankeennu ahaa. Deegaamada kaleo dhan agaar bay ahayd. Gambeella agaar bay ahayd, maxaan ku dhahaa, Binshaanguul agaar bay ahayd, Cafartu agaar bay ahayd, laakiinse way inaga yar duwanayeen psycholojiyadda bulsho ee siyaasadeed halkaa ka jirta way ka duwan deegaankeenu, maadaama si toos ay siyaasad ugu abtirsata TPLF-ta ay meesha taallay oo hoos harsata. Geedkii ay hoos harsanayeen markii la gilgilay, khalkhalka ugu badani deegaankeenu ka dhacay. Taasna waxay ku tusaysaa isbedelka markuu ka dhacay, si aan deegaamada kale uga dhicin buu systemkii dhannaa ee jiray ee maamul automatical ugu collapse garoobay deegaankeena. Sidaa daraaddeed bay isbedelka deegaankeena ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa isbedel aada u qoto dheer ama deep reform baa lagu tilmaami karaa. Elite-kii siyaasadeed ee markaa meesha joogay iyo elite-ka dabaqadii kale ee kusii guntanayd iyo yani political ecosystemkii dhannaa ee deegaanka ka jiray iyo hal mar daaqada ka baxay. Marka dhinac ahaan markii laga eego waxyaalaha hadda eega deegaankeenan loogu tiriyo inuu deegaamada kale isbedel ka mug weyn u dhacay, deganaansho iyo, maxaan ku dhahay, isbedel siyaasadeed oo la taaban kara uu ka dhacay, waxaa ka mid ah reformiga ka qoto dheeraa ama isbedelka ka qoto dheeraa deegaamada kale markii la eego. Waynu garanaynaa almost laga bilaabo qabale ilaa iyo heer, maxaan ku dhahay, deegaan, qaabdhismeedkii dowliga ah ee jiray iyo kii xisbiga ee jiray automatically meesha ka baxeen. Scratchka in wax laga soo bilaabay noqotay. Bulshadeenu maadaama ay ahayd bulsho caburin iyo dhib ku qabtay nidaamkii markaa jiray, cid walba nafis bay dareentay. Fursad baa marka loo helay, yani tiyoo xoogaa dee dowladnimadii iyo nidaamkii shaqayntiisii ay gaab gashay, iyo haddana in nidaamkii lasoo dhiso oo, maxaan ku dhahay, social consultationna ka duwan nidaamyadii formalka ee jiray la galo, political consensus ka duwan la abuuro, legitimization ama mataqaanaa rabitaan shacab oo sidii marka hore waxayn ka duwan lasoo dhiraandhiriyo. Waqtina waa loo qaatay. Modality ama formality aan la marin deegaanada kale oo dhan ee deegaankeena la maray baan dhihi karaa. Wax badanoo hadda loo tiriyo guuleysiga isbedelka uu ku guuleystay inuu si fiican uu xididada dhulka ula galo ama isbedelkani uu isbedel taabagalay noqdana, waxaa loo tiri karaa dabeecadda sida loo maareeyay isbedelka deegaankeenna oo one size fits all nooc ahoo, yani deegaanka si isbedelka uga dhacay wadanka dhan uga dhacay hal mar ugama wada dhicin. Deegaankeena siduu isbedelka uga dhacay way ka duwaneyd, xaaladii isbedelka ku yimid way ka duwaneyd, natiijooyinkii mataqaanaa laga gaadhay isbedelkana way ka duwaneyd, hogaamintii halkan joogtay ee deegaankeena maamuleyseen ee deegaamada kale way ka duwanaayeen. Tiyo dhammaantood dabanoon siyaasadeed oo TPLF kuwan abtirsada la wada ahaa, haddana ihaanooyin iyo waxaa inoo sii dheeraa iyo dadka la inoo xulay ah oo dadkii ugu liitay ee bulshada laga soo dhexeli lahaa, dadkii ugu liitay ee bulshada laga soo dhexeli lahaa. Waxaad moodaysaa in social research in lagu soo baadho la yiri cid kasta bulshada, markii bulshada la beero la baadho, dadka loo idmaday inay ummaddan hogaamiyaan ama fursadda ayagu isu xilqaamay inay hormuudkii bulshada noqdaan ee siyaasadda marka dambe gacantooda gashay, haddaad characterize garaysood hal sallad wada geliso, bulshada dadkii ugu qaribnaa bay ahaayeen, ugu jaahilsanaa bay ahaayeen, ugu aqoon yaraa, dadkii ugu akhlaaq xumaa bay ahaayeen, dadkii ugu arxan daraa, ugu damiir daraa bay ahaayeen. Ummad marka dadkaasi markii dambe la arkay inay effective political tools oo dadkani hayn kara inay yihiin markii la xaqiijiyey, waxoogaa space loo yeeri la yidhahda intaa xayndaabka idinkaan idiin idmanee maamula baynu ahayn innagu. Markay meesha ka baxeenna isbedel weyn baa la dareemay, sababta ah waynu ka duwaneyn deegaamada kale wixii haystay tii oo wadanka oo dhan dhibaato lagu qabay oo cabur siyaasadeed jiray oo, maxaan ku dhahay, saaxada siyaasaddu cidhiidhi iska ahayd oo aragtiyaha siyaasadeed ee wadanka lagu maamulaya aynan tartan iyo xadaarad siyaasadeed oo aan isdil gelaynin aynan ogolayn. Haddana meesheenu meel maafiya loo idmaday bay ahayd. Ummad walba ciddii isu xilqaantaa hogaamisa.
Ciddii marka isu xilqaanta ee tiri anigaa dadkan ku filan oo anigaa mataqaana elitkiisii ah oo noocaa qaribanaynu tilmaanay aan baynu gacanta inugu haysay inay meesha ka baxaan. Isbedelkani waxyaalaha sida gaarka ah ee loogu tirin karo isbedelkani kow bay ka tahay, oo diin ahaan loogu quuqiyaa oo marmarka qaarkood qoomiyad ahaan loogu quuqiyaa. In badanna waxay salka ku haysay aragtidana haddii dee dadka Soomaalida ihi sida deegaamo kale oo nasiib darro Etoobiya qoomiyado fara badan oo waxaa jira intii la qabsaday sidii la rabay loo rabaayadaystay. Soomaalidu marka way rabaayadi waayeen oo sidii la rabay u rabaayadi waayeen. Tuhunkaa marka laga qabo ee laleeyahay dadkani dad sidaynu rabnay weli inoogu sheeggaroobay ma aha ama inoogu rabaayadoobay ma aha, aragti ahaana diin kol loo salaynayo, kol qoomiyad ahaan loo salaynayo. Haddii arrintidaasi aynan lagu bedelo in la yidhaahdo war wadankan waa la wada leeyahay, cid gaar ule ma jirto, cid walba waxeeda gaar bay u leedahay, wax wadar loo leeyahay wadankan la leeyahay, Soomaalidu inay noqon karto dadka wadankani sida dhabta ah yacna la isugu hadlayn karo ee muwaadinimada dhabta ah ugu badan. Sababta muwaadinimada maxay tahay? Waa dhulkana inaad leedahay, aad degan tahayna. Dhulkana waan degannahay oo dhulkii aabbayaashan iyo awiyadana iyo meytidana ay ku beermeen, ay nagu beereen baan weli ku noolaano, meel kale kamaana imanin, cidna magan ugama nihin dhulkanaga. Xayndaabkan siyaasadeed ee Etoobiya la yidhaahdana dhul ahaan, deegaan ahaan, dhulka qaybta labaad ee ugu weyn baan leenahay. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku doodaanba waaba deegaanka ugu weynba. Qoomiyad ahaanna qoomiyadda saddexaad ee ugu tira badan baanu ka nahay. Marka Etoobiyaanimo lagaa gadayo ma jirto. Haddii dulmiga iyo tacadiga iyo faquuqaasi meesha laga saaro, Etoobiya la wada ogol yahay, cid walbana waxeeda gaar ay u leedahay, waxa wadar loo leeyahayna si cadaalada loo qaybsado waa meesha ka saaraysa. Isbedelkan waxyaaluhu xaqiijiyey inay taasi suurtagal tahay weeyaan. Fikirkan Medemerna waa fikir ama falsafad siyaasadeed oo ka garaabaysa Etoobiya jiritaankeedu inuu ku xidhan yahay un sida in loo dhaqmo, in la yidhahdo waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Waxaan wada leenahayna si cadaalada aynu u qaybsanno, waxaan kala leenahayna cid walba waxeeda gaar ha lagu xurmeeyo, diinteeda ha lagu xurmeeyo, ahaanshaheeda qowmiyadeeda ha lagu xurmeeyo, haybsoceeda siyaasadeeda ha lagu xurmeeyo, dhulkeedii iyo mataqaana ismaamulkeeda ha lagu xurmeeyo. Federaalism dhab ah wadankan inuu ka hirgala ha laga shaqeeyo. Dowladdan Medemer State ama mataqaana dowladdan wadajirkuna waxyaalaha hadda ay Etoobiya ay badbaadadeeda ka dhex aragto, jiritaankeeda ka dhex aragto, aragtidaasaa ka mid a. Haddaan kusoo noqdo isbedelka yaa iska dhex waayey. Marka koowaad isbedelka waxaa iska dhex waayay gacanyarayaashii siyaasadeed ee TPLF iyo EPRDF. Maxay isaga dhex waayeen? Dee ciday u adeegayeen baa meesha ka baxday. Muddo 15 sano ku dhow elite siyaasadeed ama ecosystem siyaasadeed oo dhismay baa jira. Ma aha inuu keliya tiimkii talada meesha gacanta ku hayay, Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladiisii iyo kabinetkiisii iyo gudoomiyaashiisii gobolka iyo maamuladii degmooyinka ma ahayn. Elite siyaasadeed oo isku tolmay oo ayaguna kusii tolan TPLF baa jira. Maadaama isbedelkana si sudden ah ama lama filaan u dhacay, cid walba ayadoon kasii tabtaysanin oon kusii fikirin wixii wuxuu ku noqday un hal mar riyo habeen bartankiisa adoo jiifo un wax uun khaakho ama kusasiyo kuusoo dhaco kale ku noqday. Bilowga hore way saseen, way kala carareen. Rajaa jirtay inuu wadankan uusan sii soconayn, wuu kala tegayaa. Waa loo sheegay sababtii Jigjiga loo gubay ee magaalooyinka loo gubay. Aragtiya waxaa jirtay wadankan annaga isku haynay sida TPLF ay gadaysay weeyaan, maadaama ay security forcega iyo establishmentiga amni ee wadanka o dhan gacanta ku hayeen, maadaama ay aragti ay gadeen qoomiyadahan Etoobiya cid cid la dan aho wadankan inuu sii jiro danaynaysa ma jirto, annagu haddaan wada maamulayno wadankan wuu kala tegayaa, in badan ku hanjabi jireen. Aragtidii dadka ugu dhaganuglaa fikirkaa aaminay ee ficliyanna muuji is yidhi dabadhoonkoodii siyaasadeed ee deegaankan maamulhaya kow ka ahaa. Sidaa darteed baa Jigjiga loo gubay oo magaalo aad adigu aad leedahay haddii xataa wadankan uu kala tegahayo gurigaaga ma gubaysidee. Wadankii uu kala tegahayaa gurigaygan gubaya xagee lagu arkay? Lama arag. Lexjecladu waxaad gaarka u leedahay inaad ilaashataan yaad mudan tahay haddii dee aad aragtidaaba qabtaba. Kolley de iska riya ahaydba wadan saa ku kala tegay meesha ma joogina. Kolley signal siyaasadeed oo khaldan ay akhriyeen baa jirta, talooyin khaldan ay qaateen baa jirta. Waxayna ku tusaysaa muggooda siyaasadeed dadkaas say u koobnaayeen, taxliilkay sameeyeen wuu koobnaa. Waxaa istuseenun haddii aad halkan intaa laga sameeyo waana lagula ballamo, annaguna dhinaca kale aan kaga dhufanayna baa laakiinse 2 sanay ku qaadatay inay falkii ay halkan laga fuliyey in Maqale laga fuliyo. 2 sanay qaadatay, 2 sanay qaadatay isbedelka bacdi. Marka deegaankan isbedelka dadka iska dhex waayey si kooban waa nidaamka iyo ciddii ku tallayd, ciddii dan ku qabtay, kofanayaal dhaqaale iyo siyaasadeed Iyo xataa bulsho dhan oo uu nidaamkaas abuurtay baa jirta. In badan oo ka mid ihi de waa dad shacab ahoo ama dadkii deegaankan dadkiisii weeyaanoo marka arkeen nidaamku inuu meesha ka bedelmay, dib bay isaga soo noqdeen, bulshadooday ka mid noqdeen, maamulkay ka mid yihiin. Aragtidana cid kasta oo maamulkii hore kasoo mid noqotay daaqada ha ka baxdaa, Madhamarta fikirka Madhamarku ma qabo. Marmarka qaarkood dadkeena waxaan arkaa ku kala xataa waa hebel, waa heego, finaanad buu maalin xidhay, maalinkaa finaanada uu xidhay aragti maalinkaa la socoto oo weli uu ku kadeedan yahay haddayna jirin, hadduu ogol yahay inuu isbedelkan qayb ka noqdo, hadduu ogol yahay inuu ummadani uu u adeego, hadduu qoomamaynhaya dhibkii uu qaybta ka ahaa oo u arka inuu xilli xumo siyaasadeed inuu qayb ka noqday, eegana fursad dambe loo siiyo inuu wanaag ka shaqeeyo, an waxaan qabaa in arrintaas dib looga soo noqon karo. Laakiinse dadka ayagoo dembiye galay, ummaddan tacaddi u geystay, aan ka toobadkeenin, aan hal maalinna afkooda laga maqal cudurdaara waxay samaynayeen, haddana kusii dhiiran oo iyaga mucaarad isu u qaanshaysta inay mucaarad noqdaan, dadkaas dad caafimaad qaba maaha, dad caafimaad qaba maaha, dad adduun kale, alternative world ku nool weeyaan, adduun kale oo kaynu joogna aan ahayn ku nool, ruux taariikhdiisi la garanayo, shakhsiyadiisi la garanayo, wuxuu ahaa la garanayo, jarantarta siyaasadeed suu kusoo fuulay la garanayo, oo hal arrin ah oo lagu bogaadiyo oo taariikh oo buug ugu qoran ayna jirin, bal ee inuu gabada ahayd bulshada, inuu ka gabada ahayd, haddana sii soo il adag oo asagii soo fadhiya. Dadka noocaas oo kale yihiin aragti ahaan waxaan qabaa inayna caafimaad qabin. Caafimaad qabitaan keliya laguma daynayo, waa lala xisaabtami doonaa. Deegaankan weli xisaabo fara badan oon la dejinin baa jira, dulmi badan, tacadiyaad fara badan, takrifal fara badan oo nooc walba leh, hanti ummadeed leh, dhiig ummadeed leh, nasab iyo cirdi ummadeed leh, wax walba xuquuq ummadeed leh oo dad ay ku tunteen oo ku tacdiyeen baa jira. Weli xisaabtaas lama xidhin. Cidda ku fikiraysa inay aragti qabto dhow waan xidhnaa oo 6 sano iyo dhowr sanaan ku xidhnaa Addis Ababa oo waa laysoo cafiyey oo waa sax, layers baa jira. Xuquuq shakhsi oon cidna kaa cafiyi karin baa jirta. Xuquuq shakhsi dulmi aad u geysatay oon siyaasiyin lagaa cafin karin, waa laga yaabaa in la yirahdo politically amnesty guud oo wadanka ah oo wixii dhacay ha laga wada xisaabtama haddii la yidhaahdo, waqti bay inagu qaadana, bal intaynu iska kaadino. Siyaasad guud oo cafis oo wadanka laga fidiyey oo xoogag fara badan oo xilligii isbedelkii baadi maxaan ku dhaha baadigaf siyaasadeed ku dhaco fara badan oo la yiri bal mar labaad aan fursad siinaa jirta. Waxaa ka duwan laakiinse taasi ruux hadduu intuu aragtidaasi ka faa'iidaysto uu isgaabiyo bulshadiisii, uu tartiib wixii dee dhibaatooyinka uu geystay Ilaahayna uu cafis weydiisto, ummaddii uu dhibaatooyin cafis weydiisto, uu sidaa uu ku shanqadho yaraysto, waxbay noqon lahay. Ciddii laakiinse u qaata inuu ku dhammaystay wixii la xisaabtanaha lala xisaabtami karaa intaa yaree jeelka uu ku jiray ee uu boqolaalkii gabdhooda la kufsaday, kumanaankii hooyooyin iyo aabbayaal iyo wiilal ahay la gowracay, jeelashii mataqaana wixii laga sameeyey, tacadiyaadkii ummadda nooc walba ah loo geystay, ihaanadii ummadda weligeed aan soo marin taariikhda loo geystay, oon xisaabteedii la xidhin, aaminsanba eega bilaababa inuu soo doobiyo soo qarleeyo, arrintaas ma soconayso, waa lagula xisaabtamay. Soomaaliduna way ka duwantay Itoobiyaanka kale. Nin walba dakanada xisaabta la jirta wuu yaqaanaa. Nin walba, shakhsi walba dakanada shakhsiyan ula jirta. Ruuxuu dilay ina hebel buu u garanayaa, kii laga dilayna ina hebel baa loo garanayaa, kii dilayna waa loo garanaya. Waa laga xisaabtamay arrintaas, ma lumayso arrintan, waa lagu xisaabtamay, ciday ku maqan tahayna waa la garanayaa. Waxaan qabaa kulley dee isbedelkan iyo wuxuu ka kooban yahay oo dhan hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi midna laguma soo dhammayn karo, laakiinse fariin kooban: isbedelkani waa isbedel noociisu aan wadanka ka dhicin, aragti ahaan iyo qaab socod ahaan ama geed socod ahaan ka duwan isbedeladii wadanka kasoo dhici jiray ilaa iyo haddana. Deegaankeenna iyo dadkeennu dadka ugu la dhihi karo way faa'iidada ugu badan buu kasoo gaadhay. Innaga maamul aynu inagu leenahay cidna inugu faragelin. 8daas sano ee dowladdan iswadajirku ay jirtaan isbedelkan uu jiray waa xilliga keliya aan anigu intaan garanayo da'dayda hogaamin siyaasadeed oon sheegan karin waa nala qasbayey, waa nala takhaantikhinayay. Waayii ugu dambeysay markii uu dowladdii uu Cabdi Maxamed Cumar uu meesha kasii baxay, waxyaalaha inta badan dee la xusuusta waxaa ka mid ah inuu agensigii shakhsi iyo inuu yacni uu iska qaado, yiri anigu anigaba ma ahaynba, waaban qasbanaaba ruux bastoolad dhaforka laga hayaan ka ah. Xukuumaddan hadda isbedelkii ku timid anigu qaybta ka ahay, hal arrinoona weligana ku calaacalaynin baa jirta. Wax Kasta oo deegaanka siyaasadiisa ah mas-uuliyaddeeda si buuxda annagaa u qaadanayn. Cidna qasabtay ama na soo faragelisay ama nagu qasabtay waxaanaan anagu aanan ugu yaraan ogolaanin ma jirto. Wixii wanaagahee isbeddelkaasi uu yidhina shacabka iyo dowladda jirtay ee wanaagga wadar wada sheegan kara. Anu ma qabo cid aragti ummadda hala dhibaateeya ah ama sidii nidaamkii naga horreeyey wakiil ugama nihin ummadanadan cid dhibaataynaysa. Marka deegaankan isbedelkiisu wuu ka mug ballaaranya wadanka meelaha kaleo dhan markii la barbar dhigo. Xoogaga isbedelka ilaa iyo hadda diidanna waa xoogagii nidaamkii hore ee meesha ka baxay iyo kuwo doonta filasho khaldan kusoo raacay oo intooda ugu badnayd inay dana kooban oo shakhsi, mansab siyaasadeed iyo hunguri daba socday. Marka intii ka waayeenna durbaankii, yani cid walba waxay u haysataa horta isbedelka ayadoo durbaanay garaacday inuu ku yimid. Hadda markaad weydiiso dadka tiraada isbedelkiisuu ku yimid, dad baa kuwa iman oo ku dhihi sonnagii maalin ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa hor istaagna ee roobku nagu da'ay. Dhowr oday oo ra-iisul wasaare hortiisa intay istaageen roob ku daa, horta isbedel kuma iman. Isbedelku saa ka guda ballaadhnaa. Dhowr ruuxoo maxaan ku dhahay u arkaysa inay markaa meelaha ka hadashay, dibadda ka hadashay kuma imanin. Isbedelkani xaalad buu kusoo beegmay. Deegaankanna xaaladiisu maadaama ay ka duwaneed isbedelka ka dhacay, anu waxaan qayb weyn u tiriyaa inuu nafsi leadershipkii meesha jiray markaas ay kasbadeen inuu hal mar la go'ay oo dhulka la galay, oo dadkii la leynayay, ilmadii hooyooyinkii laga oheysiinayay, gabdhihii la kufsanayay, meydkii bannaanka intii lasoo dhiga carqaada lalahaa, wixii isbiirbiirsaday qayb weyn oo ka mid ah. Weli dadka inta badan dee nafsigu waxaan malayn dadku inaynan political force dhab oo jiro oo lagu xisaabtamo inaynan ka dhigin baa laga yaabaa, laakiinse marmarka qaarkood waxaadan sharaxaadan caadiga ee biniaadamka cilmigiisa iyo aqoontiisa kooban aadan ku sharixi karin baa kaa hor imanaya oo dhihi ruuxan seeba u dhacay. Marka anu nafsi qayb weyn nafsi baan u tirin karaa, qayb weynna waxaan u tirin karaa de system bay ku tallaayeen, systemkii baa meesha ka baxay. Systemkay ku tallaayeen markuu meesha ka baxayna waxba ayagu mayna ahayn, dibba dabayshaa qaatay. Marka isbedelka deegaanka ka yimid saasaa loo tirin karaa. Ma waayahan dambe waxaa soo badanaya dad uun si joogta ah haddayna dantoodii ka dhex arag isbedel baanu rabnaa iyo isbedel baa maqal. Isbedelka wadanka uu ka socdaa, wax dhammaaday maaha, waa geedi socod. Nidaam siyaasadeed oo si joogta ah isu cusboonaysiinaya, dhaliilihiisa saxaya, kolba mataqaanaa marxalad cusub oo siyaasadeed oo horumara usii gudbaya ee wadanka ka jira. Tareenkaa ciddii saarane qeybba isbedelka ka tahay, ciddii bannaankaa ka joogtana isbedelka lama socoto. Isbedel ay ciddaasi gaar u keeni karto oo ayadoo ay awoodteeda ku keeni karto ama rabitaan shacabo isbedelka dadkaas noocaasa raba u gacan haadinayana ma jirto. In badan oo kamid waxay ka mid tahay dad wax disgruntled elite la yidhahdo, dad kooban oo dislocated elite ama dad dantoodii ka dhex waayay nidaamka, markaa isbedelka nidaamka ka dhex waayay. Markaad intooda badan u fiirsatana bulshadan dadkii ugu muhiimsanaya muctarafka ka aha maay aha. Waa laga yaabaa dad meel hoose wax laga tusay, dan shakhsi laga tusay, tu hoose oo marmarka qaarkood qabyaalad iyo qabiil gelaysa laga tusay oo qaylada qaybka ayna jirin, ayagu shakhsiyan inay dun xumayn baa laga yaabaa. Laakiinse cidda inta badan ay makrofonka u yihiin ee ku adeeganaysa, dib haddaad u baadhod raad qaata, tuugtii bay u badnaanayaan. Cidda fariinta usoo dhiibaysa inta badan ee abaabulkii iyo mataqaanaa ayaga ku dabagabanaysa, dadkii ummadda weji ay lasoo hortagaan aan lahayn ay u fara badan yihiin. Waxaan kusoo koobi lahaa fariinta aan jeclaan lahaa inaan shacabka la soo wadaago. Soomaalidu inteeda badani nidaamka dawliga iyo fahamka siyaasadda ku salaysan in nidaam dawli ah iyo si formaala lagu maareeyo khibrad aada u ballaaran uma lihin. Dad ahaan markii loo eego, dad fac dheer jiritaankooda soo abtirsanayaynu nahay, laakiinse Soomaalida, cunsurka Soomaalida iyo nidaamka dawliga way isku cusub yihiin markii taariikh la barbar dhigo dadka dhigeenna 100-kii sana ugu dambeeyey iyo nidaam dawliga Soomaali baa laisku beegi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa anigu wax walba wuxuu u baahan yahay in si cilmiyeysan loo milicsado, loo baaro. Wax walba wuxuu u baahan yahay inaan maanta uun shanqar maanta keliya laga soo qaadin ee dib loo qaaro, sidoo la yidhahdo okay, say wax yihiin, say wax soo ahaayeen, siday ku habboon tahay berri inay wax noqdoo kale. Marka taatiyo laga duulay, waxaan qabaa nidaamkan hadda isbedelkani jira waa nidaam Yani organic oo nool, maalinba maalinka ka dambaysa nooc buu sii xoobsiibanayaa. Caqabaad shalay jiray oo maanta aan jirin baa jira, kuwa maanta aan jirin oo berri iman doonaa jira. Laakiinse inay jirto caqiido ama yaqiin aaminaada inay jirto nidaamka wax lagu xalinayo waa nidaamkan hadda iga tareenkan socda. Tareenkan socdana ashkhaas kooban oo gaar uu dan ugu yahay ma jirto. Dan bulsho weeyaan, dan ummadeed weeyaan, dan daleed weeyaan, dan qaran weeyaan. Marka inaad qayb ka noqoto waxay u baahan tahay kow horta patience, samir bay u baahan tahay. Waxoogaa caadifada iyo samir la-aantaba Soomaalida dhib gaar aynu ku qabnaa markii la yidhahdo, inkastoo dee keligeen ma ahe, bulshooyin badan ay nala qabaan. Marka in la yidhaahdo maanta waxaasa inoo soo kordhay, waxaa iyo waxaana waynu naawilaynaa, shaqadii aynu ku qaban lahayn waxaynu haysanay inagoo inaga burburin inaan maanta qabanno ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa isbedelkan deegaankeenna inuu ka xaqiijiyey nabad, deegaanka ugu nabdaysan ugu nabdoon inaynu nahay. Waxaan qabaa deegaankan inuu ka xaqiijiyey, deegaankeena inuu isbedelkani ka xaqiijiyey horumar aan meelaha qaarkood ku qabo kalsooni anu aan shakhsiyan ku qabo, maadaama dee sectors fara badan oo horumarka ka shaqeeyaan kasoo shaqeeyey 7dii sano ugu dambeysay. 7daas sano shaqada la qabtay, 27dii sano ee ka horreysay dowladnimo ay jirtay, isbedel waxyaala waxqabadya la barbar dhigi karo in la qabtay, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, toos loo barbar, hadday jidad noqoto, la barbar dhigi karo, xisaab aan muran geli karin oo dadka lasoo hordhigi karana ay jirto. Waxaa kaloo aan qabaa yani badqabka bulsho, qiyamka bulshada inaynu dib dhaahi bulshada ee dadkeenna ee laga garaacay, laga dhilay inuu dib inoo soo qabanayo. Cabsidii ku salaysnay diinta ee dadka lagu cabsigelinayay, adigu ruuxu inuu caqiidadiisa iyo diintiisa inuu ay dembi ku tahay wadankan iyo dantiisaba inay lid ku tahay loo tusayay, inay meesha ka baxday. Xorriyad dhammaystiran oo diimeed inay wadanka ka jirto, gaar ahaan dadka deegaankeena, inaan maanta ninna aan lagu daba soconin, cidna aan lagu daba soconin aathaar diini ama sawir diini ah iyo cibaado iyo maxaan ku dhahay iyo yani fikir diini oo mataqaanaa u qaba darteed inaan cidna lagu daba soconin. Waxaan qabaa inay xorriyad siyaasadeed oo ciddii dee siyaasad ahaan intay hadda isu abaabusho saaxadan siyaasadeed, inay fikir ay aaminsan tahay wadankan iyo dadkan inay wax u tarahayo, inay u madax bannaantay inay is abaabusho, codkeeda la maqlo, bulshada ay abaabulato, fikir siyaasadeed oo nidaamkan hadda jira ka garab shaqayn kara, la tartami kara, kasbasho shacab samayn kara, ku hawoon kara inay nidaam dowladeed ay ku hantaan inay jirto, inay mataqaana ay suurtagal toon cidna loo diidaynin. Waxaan qabaa inay taas waa xorriyadda siyaasadda. Xorriyadda xagga cabiraadda fikirka ama xorriyadda qowlka meeshii ugu muhiimsanayd ee deegaankeenna isbedelkiisu sida dhabta u taabta inay taa ahayd. Yacni in bulshooyinka markii la caburiyo ee loo diida inay fikirkooda iyo dareenkooda cabiraan, intooda badan laba unbay ku ururtaa: inay qarxaan oo nooc cunfi iyo dagaal wax isu bedelaan, iyo inay intay gudaha u liqaan marka dambe meeshaba ay ka baxdo dadka dareenkiisiiyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku fikirayaba la arki waayo, meesha uu ka baxo. Marka haddii horumar la eego, waxaan qabaa inay horumar la taaban karo macno leh isbedelkani ay xukuumaddan hadda jirta iyo nidaamkan hadda jira uu xaqiijiyey. Hadday noqoto xorriyad siyaasadeed iyo in siyaasadda saaxada la furfuro, waxaan qabaa inay isbedelkani uu saaxada furfuritaankeedii iyo maxaan ku dhahay xilligii ay ugu sarreysay deegaankeena abid in la joogo. Waxaan qabaa xorriyatul qowlka iyo inay furfuraanta xagga fikir cabiraadda fikirka xilligii ugu sarreysay in la marayo. Waxaan qabaa deegaankeenu inuu nabad markii la barbar dhigo deegaamada wadanka uu ka kooban yahay deegaanka ugu nabdoon inuu yahay. Sababta ugu muhiimsan ee nabadaasi ay ku timidna waxaa weeyaan cid dulmi wada oo dadkii madaxa ka garaacaysa oo caburinaysa oo xoog ku muquuninaysa iyadoon jirin ogolaansho dhab ah oo bulshada oo baahi nabad loo qaba darteed inay ku timid. Marka waxaan qabaa Etoobiyadan isbedelka ku timid ee cusub inaan danteennii ka dhex aragno, inaynu siyaasadda wadankan jirta aynu qayb muhiima ka noqonay, inaan mustaqbalka wadanka la dhisaya aynu qayb muhiima ku noqonay, inuu deegaankeenu muggi ahmiyadiisii wadanka ka dhexelaya, dadkeenuna muggoodii ahmiyadoodii inay dalka ka dhexelayaan, inaynaan cidna magan uga ahayn Etoobiyanimada. Cidna magan ugama nihin Etoobiyanimada. Etoobiyaan baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Muslim baanu nahay, deegaankan annaga iskale. Intaasuba muran Cid ahayd ay kula jirto, cid aanu kaga dhaadhicinaynoon Etoobiyaanimadanada keliya aanu ka gadayno annagoo la cabsanayna Soomaalinimadanada, cid aanu ka gadayno Etoobiyaanimadana oo islaamnimadana iyo diintanada aan la cabsanayno ma jirto. Intaba annagoo ah isdiidooyin hadda la kala qarqarinayo, khaanada la kala gelgelinayo ma aha. Annagoo Muslima oo Soomaali ah oo Etoobiyaana yaanu wadankan iyo deegaankan qayb udub dhexaad muhiiman aan ka nahay. Cid aanu ku halaynayno oonu leenahay wadankani taladiisa waad uga dambaynaysaane gadaalka istaaga, idinku second citizen baa tiina, ma jirto. Wadankan dantiisaanu ka shaqeyna. Wixii isaga wadankan dan u ah iyo annagana dan noo ah, wixii Etoobiya dan u ah ee isku haynteeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeynaya, annagana dan buu noo yahay. Dowladdan Etoobiya iyo dalkan Etoobiya yaanu dantanada ka dhex aragnaa, annagoona hal xabo oo waxaanu nahay aan ka tanaasulayn. Marka guud ahaan sidaas aanu arkaa inuu isbedelkani iyo fikirkan isbedelkan uu la xiriiru yahay. Xisbiga Barwaaqo iyo aragtidiisa ku aadan isbedelkani maxay tahay? Xisbiga Barwaaqa wuxuu aaminsan yahay isbedelkani inuu ku yimid systemic problems ama yani dhibaatooyin system ahaan ama nidaam ahaan usoo jiray oo nidaamba nidaam ka dhexdhexleeyey oo aan weligood xal dhaba helin. Wuxuu isu xilqaamay inuu dhibaatooyinka xaliyo, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto arrimo bulsho ay noqoto, hadday noqoto ahaanshaha wadankii ogolaanshaha hadday noqoto, inuu xaliyo oo xal waara u helayo wadanka iyo xisbigan isu taagay. Xisbigan aragtaa wuxuu qabaa fikir isu keenin oo soo ururin oo laysu keenayo wadankan in lagu maamuli karo, inaan khaanada la kala gelin karin oon la dhihi karin aduu qoomiyadaas heblaha tahay khaanadaa ku jir. Qoomiyada kio la yahayba haddana wadankan la leeyahay, wadankan in la wada leeyahay, ogolaansho cid walba laga helay oo raalli ahaanshaheedana in wadankan uu ku jirayo, khayraadkiisa iyo cid walba mataqaanaya inay xaq u leedahay, muggeedana inay ka heshahay xaq u leedahay. Waxaan qabnaa inay Etoobiya ay u tahay anchor state ama dalalka yani mandiqada ay ku taallo dal muhiim u ah oo meesha ay qayb ka noqonayso wadamada deriska iyo wax lagu kuuqiyo oo un cidba cidda kale ay midka ku kuuqiso oo weligeed uun filashooyin khaldan iyo kala cabsan iyo irdhe ay ka jirto, inay Etoobiya noqoto udub dhexaadka deganaanshaha iyo nabadda iyo iskaashiga iyo horumarka inay Etoobiya noqon kartaan qabnaa. Waxaan qabnaa oo xisbiga Barwaaqa aragtidiisa in Etoobiya xaq u leedahay inay quwad Afrikaan oo laga haybista ay noqoto, quwad Afrikaan oo laga haybista ay noqoto. Wacyiga siyaasadeed iyo geopoliticska iyo marxaladahan hadda ugu dambeeya ee hadayga mandiqadan iyo Bariga Dhexiya ka dhacayana, aragtida xisbiga Barwaaqa uu qabo ee ahayd wadan gudihiisana si fiican idibada ugu aasan yihiin, dariskiisana nabad kula nool, caalamka iyo mandiqada uu joogana macno kale, inay lagama maarmaan tahay inay arintaasi political convisionkeedii inaan cid walba ay hadda noogu garaabayso yaan aaminsanahay. Ugu dambeyn, jiilka siyaasadeed, kuley anigu hadda jiilka yar iskuma tilmaamay, laakiinse jiil siyaasadeed oo anu aan tirsanay inaan ka mid ahay baa jira. Bulsho walba waxaan aaminsanahay ciddii isu xilqaanta yaa hogaamisa. Wanaagii xumaan kuma xidhno. Kuwa muqaribiinta ee ugu qaabka daran bulshada hadday enerjigii loo baahnaa iyo tabartii loo baahnaa, dadaalkii loo baahnaa inay talada ummadda hantaan hadday geliyaan, ayagoo ummadda u talinayaan baan arka. Wadankani, gaar ahaan deegaankeennan, ababka siyaasadeed ee hore ee naga sii horreeya sii jiray wuxuu ahaa dadka intiisi xumayd yaa isu xilqaanta inay ummaddan ilidkeeda siyaasadeed yihiin. Waxaan qabaa jiil siyaasadeed oo dadka intooda badani dabadhoonka siyaasadeed bahasha kusoo bartay, ee jaajusnimada kusoo galay, ee danaystanimada kooban kusoo galay aan ahayn oo ka ballaaran, oo hadda wax bartay oo aqoon ahaan dhisan oo wacyi ahaan dhisan oo wadankan inay hogaamiyaan u bisil oo aada u tiro badan baa jirta, oo in Etoobiyadan aan ka sheekaynaya sidaan uga sheekaynaya u fahansan, Soomaali inay tiya isku duubanoo Soomaali ay tahay, ay maxaan ku dhahay, ay miisaankeeda siyaasadda ay santarka la tagto, danteeda kusoo dhacsato aaminsan, gudaheedana isku duubnaato. Dadka ummadiisii intiisii xalaasha ahayd oo waayihii hore intooda badani gabasho ku jirto, ruux walba waxoogaa yar survival mode yar galay, oo hadda eega cid laga cabsanaya ayna jirin, inay banaanka usoo baxaan, siyaasadana ay claim gareeyaan, yeeshaan xisbigan Barwaaqo iyo fursadahan hadda eega wadanka ka jirana inay gunta u galaan, talada siyaasadeedna ay xaqlayaal dhab ah ka noqdaan baan ugu baaqayaa. Taasi waxay jawaab cad u tahay waraabayaasha isbedelka tareenka intay ka degeen banaanka duleedka muu kale. Waxaa lagu aaminsiin karaa dadkaas aan tilmaamaya, dhalinyarta iyo jiilkaas siyaasadeed ee ayaga ka dunduwan.
Ee Soomaalinimada iyo Islaamnimada iyo Etoobiyanimada intaba hal khaanad ay ugu wada jirteen, midba midka kale aan uga tanaasulaynin, inay qaataan doorka siyaasadeed iyo hogaamintooda. Dadkaasina tareenkaasi sidaa intuu uga tago, saxaraha siyaasadeed hadda ay fadhiyaan barta ay ku baaba'aan, laga tago, taariikhdu ay ka tagto jiil noocaasa. Jiilkan hadda talada hogaaminta hadda gacanta ku hayana waxaa keli ah oo mukhaarif ummaddeena ama bulshadeena ku ah dad ka taya badan oo qiyamka meesha ayagu taagan yihiin inay ka sarreeyaan mooyane aan ka hooseynin, oo aqoon ahaan iyo akhlaaq inay ka dhisan yihiin mooyane aan ka hooseynin, inay talada ku tartamaan. Haddii ay fursadda noqotona kuwaas ay kala wareegaan xilliga isbedel imaanayo. Isbedelku inuu xooggan hadda ama xoogagan siyaasadeed hadda talada gacanta ku haya improvement u ah inay kala wareegaan mooyaane, waraabayaashii ummadani hilibkeeda soo cunay inay soo gurya noqdaan inaan isbaba ayna fursad aanu helin. Taana waxaan qabaa inay wacyigaas hadda iyadoo bannaanka yaallo, ashkhaasta duntoodu soo wasakhowdayna inaan fursad dambe loo sin inay ummadda soo hor istaagaan.